Sidoo kale munaasabad lagu xusayay maalinta qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada. Warbixin umuurtasi ku aadan waxaa la diyaara Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta qaxootiga adduunka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa goobjooga ahaa wakiilo ka socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR iyo sidoo kale qaxooti Yemeniyiin ah oo ku sugan dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Hadliye Cumar, ayaa madasha waxa uu ka sheegay in dalka Soomaaliya uu martigeliyey qaxooti badan oo ka yimid dalka Yemen, iyada oo lagu xasuustay in Yemenna sidaasi lamid ay martigeliyeen qaxooti Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye markii ay ka carareen kadib. Waxaa isaga oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay maalinta qaxootiga uu soo dhoweeyey qaxootiga Yemen ee ku sugan dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in munaasabadan awgeed in hambalyo u diriyaan guud ahaan qaxootiga.
Our brothers and sisters from Yemen who are here. I want to say on this special day, the federal government of
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo maalintan khaaska ah, dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay xusayaan una dabaaldegayaan maalintan qaxootiga. Waxaan u malaynayaa walaalaheen gabdho iyo wiilal way dareemayaan ama fahmayaan waxa qaxooti yahay. Ku dhowaad 60 milyan oo dad ah ayaa ka tegay guryahooda, waxaana dareemi karnaa waxa qaxooti uu yahay.
I think our brothers and sisters understand what to be a refugee today, but if we have never, never been a refugee, then it's difficult to understand.
Mas-uuliyiinta kale ee ka hadasha madasha ayaa waxa ay sheegeen in ahmiyad ay leedahay maalintan loo dabaaldegayo oo ah maalinta qaxootiga, waxaana ay arrintay ku soo aaday iyada oo Soomaali badan oo qaxooti ku ah xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya dowladda Kenya ay go'aansatay in dib ay dalka ugu soo celiso. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.